Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan idin salaamay. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdulaahi Salaad. Waxaan ahay galaaska form 3. Waxaan ahay musharax u taagan gudoomiyaha Itixaadka Midowga Ardayda Iskuulka Axmed Gurey 2024-5. Waxaan si kartiyo dhiirnaan ku dheehan tahay iga codsanaya codkiini kalsoonidiina ay u garab istaagtaan. Haddaad codkiini kalsoonidiina aad u garab istaagtaan oo aniga i doorataan, waxaan rajaynayaa saaxada inta badan aan kasoo shaqeeyey, waxyaabo badan aan kasoo qabtay, inaad wixii dhan aad soo faa'iiday oo igu caawiyo. Taasna waxaas dhan waxaa soo bandhigi karaa markaad idinkii doorataan, codkiina iyo kalsoonidiina aad u garab istaagtaan. Haddii intaas dhan aad igu garab istaagtaan, waxyaabaha kusoo kordhi doona waxyaabaha waxaa kamid ah ardayda iyo maamulka dhan inaa xoojin doono wada shaqayntoodii iyo arrimaha iskuulka dhan. Midda kale waxa waaye ardayda dhanka banooniga, ciyaaraha, waxyaabaha ka dhiman inaan kusoo daro oo dhankii wax ka dhinaa rajaanta noocyadeeda kala duwanna wixii ka dhinaa kusoo daro, iyo waxaa la dhahay barnaamij ay saameyn weyn ku yeelan doonaan oo khaas u noqon doono, khaasatan dhanka gabdhaha aan kusoo kordhin doono. Intaasoo dhanna waxaan iga rabaa inaad garabkiina iyo kalsoonidiina aad siisaan. Qof kula riyoodo ha raacin, qofkii riyada ku rumay lahay raac. Waxaan leeyahay mar walba garabkiina u baahanahay, saad wax walbaad ninka iga baahantiin aan igu qabto.